Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu booqasho ku joognaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport iyo hay-adda madaarada Somaliland, annagoo guddi hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda. Waxaa halkan iminka nagu qaabilay guddoomiyaha madaarka. Halkada hawl aad u fiican ay ka socoto. Runtii waa shaqooyinkii qaranka ay golahu u xil saarnaayeen inaanu soo kormeerno sida ay hay-adaha qaranka u shaqaynayaan. Waxaa halkan garbahayga taagan waa xildhibaanadii guddi hoosaadkaas iyo guddoomiyihii, maamulihii madaarka Cigaal International Airport. Waxaanu halkan kula kulanay shaqo si fiican u socota, ay shaqaalihii heegan yihiin, dhismayaal fiican oo qurux badanoo lagu soo kordhiyey. Insha Allah intay naga dhimana waynu gaadhi doonaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa sida fiican ay noo soo dhoweeyeen maareeyaha madaarada iyo maamulaha madaarkaba. Aad iyo aad baad mahadsantihi.